Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay qaraar ka soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo la xidhiidha in xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu kalsoonidii kala laabtay komishanka doorashooyinka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Dadka in la midaynayey waxay keenaysaa kala daadsanaan bay keenaysaa, dibdhac bay keenaysaa, muran hadduu yimaado. Lakin waxaan ku fiicanna waxa weeye wixii laba xusbay isku raacaan ayaa had iyo gooraa socda. Marka Kulmiyana way ka go'an tahay, madaxweyne ka go'an tahay, annagaba naga go'an tahay in doorashadaasi dib u dhicin. Haddii xusbiga kale uu diido, annaga ogolaanna, waanay soconaysaa insha Allahu tacaala. Doorashadu wax dib u dhacaya ma jirto. Commissionkuna waxaa la yidhi, "Do not change your horse at the bottom of the river." Adoo webi socda, webi dhex socda, faraska lama bedela la yidhi, oo faraska kuma bedeli karti. Marka imika waa webi baan soconnaa, way soconaysaa. Marka waxaan u arkaa un dee kelmad aan waktigeeda ahayn, kelmad ka ballaaran commissionka ah, u muuqan karta in waddanka la doonayo inuu muran galo oo qas galo oo siyaasadaysan baan arkaa. Commission waa kii qof kasta qof buu ku leeyahay, qofka mid buu ku leeyahay, Wadani qof buu ku leeyahay, xubin buu ku leeyahay, anigu xubin baan ku leenahay. Dee ma filaya markaa hadduu kiisa bedeliya xaq buu leeyahay, lakiin anagu kuyaga bedeli mayno. Dee xaq waa tii markii la tirinayey la socotay, tiradu socotay ayay ahayd inay sheegaan oo yidhahaan qaladkaasaa weydayaan lagu dhawaaqin. Anagoo kuma dhawaaqnayn, maan ogolayn haddayna taabsiyaan. Annaga nin qofka la boobay anaga anaa ugu badan, anaa u badan, haddana indhahan iska qabsada. Marka annagaaba jecleen in la tilmaamo, la taabsiyo maaha in la yidhahan waxbaa la qalday, waa inaa waxaasaa la qalday oo farta lagu fiiqa.
Sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe oo wax laga weydiiyey bal sida uu u arko sixir bararka baasan ee dalka ka jira ayaa waxa uu ku tilmaamay in loo galay sixir bararka sidii loola tacaali lahaa hab aan cilmiyeysnayn. Waa kan mar kale guddoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya.
Wallahi sicir bararka si loo handalay waa si fool xunxun baa weeye, si cilmiyeysan oo waxan waa cilmi, waa aqoon, wax dikarta lagu sax kara maaha. Way qasantay, waddanka wuu qasan yahay. Waxaan jecel lahaa insha Allahu tacaala arrintaas maalinta dhowtan waan kala soo hadlnay Imaaraadka. Waxaan jecel lahaa insha Allah si scientific ah oo cilmiyeysan oon waa la yidhi iyo hebel baa loo jeeda iyo hebel baa lacag urursaday aan lagu xakine, si cilmiyeysan loo baahan doona insha Allahu tacaala arrintaasi lasoo afjaran jecel lahaa. Sicir bararku waa dhaqaale, waa dhaqaale, waa dhaqaale xumaanta weeye, waa lacagteena la aaminsanayn weeye, waa qaadka. Maa qaadka laga joojiya habeenkii intaasoo lacag baa la qaadanaya oo ka baxaysa waddankeena. 12 bank baa ka furan meesha la yidhaaho Tog Wajaale. Maxaa 12-kan looga furay? Lacagtiin laga urursadaa, lacagtiin sidaa loo nuugaa, doolarkiina sidaa loo nuugaa. Waa in taa laga hadlaaba weye, ina Telesom iyo lagu soo meeraysta maaha, magaranaysa qabyaaladii lagu soo meeraysta maaha. Marka waa tan waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Madaxweynaha waan iska arkaynaa in waan arkaya shalate wixii ka dhacaya meesha barnaamijyadu ka socda, markets ka socoto, waddanka qasbi ku jira, bahalkan wuu sii kacayba. Marka taa waan waxa u baahannahay inaynu si cilmiyeysan uga baahno.
Ugu dambeyn guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay hadallo ka soo yeedhay dowladda federaalka Soomaaliya oo la xidhiidha inay ka soo horjeedaan maalgelinta dekedda magaalada Berbera, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaas waxaanu Soomaaliya ma jirto yararkan kulma imanaya isku imanaya. Waan ka xishooda marka halkaa Jawaari, muxuu ahaa, kan yar ilaa Farmaajo, kan yar ilaa muxuu ahaa, raggaasi rag waddanka wadi kara maaha, rag Soomaali isku keeni kara maaha, rag midayn kara Soomaaliya Itaaliya maaha. Waa iska ciyaalkaa magaranaysaa lacagta urursanaya, wuxuu guriga isku dilayaan. Mid wuxuu ka socdaa, midba waddan buu u shaqaynaya, wax dan qaran ka shaqaynaya ma jiro. Dan qaran inaga ugu dambeynay kumama abuurna reer Soomaaliya siyaasiyiintooda qarannimo afka ka yidhaahaan, laakiin kuma abuurna. Ma naqaano, waan isnaqaano. Annaga waytan ku jiri jirnay, maxaad cuntaa mooja, maxaad xadaa mooja, waliba waxba aqoon. Imanka waxba ina yeeli maayaane, inkaaraha ku dhacdo, inkaar baan ku farnaa.
Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.